Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta baaq ay wadajir u soo saareen. Waxay ku taageereen shirkii dhowaan lagaga hadlayay qorshaha horumarinta gobolka Gabiley, iyadoo aqoon-yahanada gobolka Gabiley iyo xukuumadaba uga mahadnaqay talada iyo soo jeedinta shirka qorshaha horumarinta gobolka. Sidoo kalena waxay mahadnaq ballaaran u soo jeediyeen badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, oo ay ku tilmaameen inuu yahay shaqsiga keliya ka shaqeeya arrimaha horumarinta ee gobolka Gabiley. Xildhibaanadan ka tirsan golaha deegaanka oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Axmed Maxamuud Cali Sangub iyo xildhibaan Cibaade Maax ayaa iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Dunya wadiin. Waxaan halkan
Bay isku fahmnay. Waxaa kaloon hambaliyo bogaadina dirayaa marwada madaxweynaha Aamina Weris, wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan, wasiirka iyo wasiiradii kale ee la socdayba. Waxaan hambaliyo ugu dirayaa ajiibkay naga soo ajiibeen ee nagala qayb galeen baahidii faraha badnayd ee gobolka jirtay iyo wixii aanu ku heshinay annaga iyo aqoon-yahanyankii. Waxa kale oo leeyahay gobolka Gabiley waxaan u sheegayaa horta maanta waxa nasiib wanaaga inagu wasiiradeena inala joogaan inaynu gobolkeennii haddana si naxariis leh aynu uga codsannay halkuu marayaba, taasina ay tahay tu horena inoogu jirtay maskaxdeenna inaynu kaga hadalno, maantana aynu ku dhawaaqnay. Waxaanu leenahay geed dheer iyo geed gaabanba waanu u koraynaa saanu gobolka Gabiley u gobolayn lahay.
Soo ajiibiddii iyo ka qayb qaadashadii wafdigii cuslaa ee ay hogaaminaysay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Amina Weris, oo iyaduna wafdi miisaankiisa leh oo culayskiisa leh oo qiimihiisa leh oo qadarintiisa leh oo waxtarkiisa laba runtii halkaa ka soo bandhigtay. Dhammaan khudbadihii ay ka jeediyeen iyo siday u soo dhaweeyeenna aad iyo aad baan ugu hambalyanaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa kolley ficilaadkii in uu ka dambeeyo oo lala yimaado. Halkani in badan baa kolley lagaga hadlay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.